Isbitaalka magaalada Habasweyn ayaa waxaa la doonayay in laga dhiso xarunta raajatada ama X-rayga, taas oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka, World Bank, balse arrinkaasi ayaa waxaa ka dhashay khilaaf aad u weyn. Shacabka deegaanka Habasweyn ayaa sheegeen in aysan maxkamad iyo isjiidjiid diyaar u ahayn oo ay doonayaan in mashruucaasi laga fuliyo isbitaalka magaalada Habasweyn. Waxa ayna sheegeen in helidda X-rayga ama raajatada ay u raadsadaan magaalada Wajeer iyo sidoo kale qaxootiyaha Dhadhaab iyo magaalada Gaarisa ee ismaamulka Gaarisa. Waxayna dowladda hoose iyo midda dhexe iyo Bangiga Adduunkaba ka codsadeen in si deg deg ah mashruucani loogu fuliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Maxamed Gorod. Waxaan u baahannahay projectaas in si dhaqso ah noola qabto. Arrintaas oo maaragtay uu maaragtay la yidhaahay kootinig aan dhammaatay, haddana in lagu noqdo waa qalad taayide. Waanan u baahannahay projectaas si deg deg in loo qabto. X-raykii iyo wax kastaba wixii aan loolagu talagalay project inay ya World Bank inay dib u celiyaan uma ogolen. Waan u baahannahay taa iyada ya X-ray. Waxaan u aadnaa Gaaris, Wajeer, Nairobi, mara ingine. Marka tunataka X-ray yetu atengenezwe kisawasawa.
Aniga waxaan ahay nin oday oo degan magaalada Habasweyne. Ibraahim Maxamed Daahir baa magacayga ah, my full names, oo degan oo ilmo u degan yihiin ahay. Waxaan ka cabanaya oon ka hadli rabaa projectiga Habasweyne isbitaalkeeda oo loogu talagalay in loo sameeyo ward, oo loo sameeya laboratory, oo loo sameeya X-ray, oo aad ugu baahan nahay. From September last year ilaa hadda la joojiyey arrintii ideed. Dad yar oo ayaga dan qaas leh ayaa kootiini geeyey. Arrintii idaheed way soo dhammaatay. Hadda waxaan filahaynaa inay arrintii project ay noo bilaabata oo shaqadii la qabta ayaan u baahan nahay. Maxaa yeelay scan iyo X-ray waxaan u aadnaa Gaaris ilaa Wajeer. Ilmaha noo degan meeshan maraan ka guuraynana ma laha magaalada nito. Dad yarna afduub naguma haysan karaan oo ayaga dan qaas ah wataan oo project ayaga inay helaan rabaan oo kootiin mar kasta geynahay. Waxaan doonahaynaa inay sida ugu dhaqso badan project ideed loo sameeyo ayaan rabnaa. Nimanka hadda kootiini maalin hore ku soo jabeen inay haddana ay kootiini u socdaan aan warkeeda maqalnay. Taa raalli kama nihin, mana ogolaanayna. Waxaan rabnaa project inay noo qabsanto oo noola sameeya ayaan aad u doonaynaa. Mashruuca World Bank waxaan rabnaa sida shaqadeeda loogu talagalay inay u qabataan rabnaa, ayagoon cabsi ina aan qabin. Waan garab taagannahay nin alle ninkii la siiyey project. Hadduu rabo nin Kenyaan oo ka imaada dhown Kenya haddii rabaa la siiye projecta inay qabsanto yaan rabnaa annaga.
Aadan, waxaan deganahay Bulandege location. Waxaan codsanaynaa projectadii isbitaalka inay naloo hagaajiya, cid la siiyaba. Maxaa yeelay X-ray waxaan u aadnaa anaga Gaaris, Nairobi iyo waxaan u aadnaa iyo Wajeer. Marka waxaan aad iyo aad u codsanaynaa inay projectadii si degdeg naloogu qabto oo naloogu dhiso.
Jina yangu Sahal Muhammad Farah, former councillor. Yangu ni machache, unajua si mengi na sitaki kuongea mengi, na ile yale ambayo ninataka kuongea juu ya hospitali hiyo hiyo hospitali tuko na shida kubwa, tunahitaji mihitaji mengi kwa hiyo hospitali. Ile shida ambayo tuko kwa hospitali, kwa unajua watu wetu ambao wanapeleka kwa referral anytime, unajua hakuna X-ray, hakuna scan na still is hospital is at level 4. So tunahitaji hii hospitali kwanza ifike level 5. So ile jambo ya mbili ya ambayo nataka kuongea juu yake leo na hii ile jambo ya mambo ya project ya World Bank. Hiyo kazi tunahitaji tafadhali, hiyo ile kitu ambayo tunaomba leo hii, hiyo project iwaachilie. Hiyo project tunahitaji.
Waxaa la yidhahaa magacayga Cabdullaahi Aadan baa la yidhahaa. Waxaan ahay nin area Abaasweyne, ward Abaasweyne aan ahay oo ka imaaday tuulada la yidhaahaa Meri. Waxaan dan noogu jirtaa mar kastaba wixii horumarka Habaasweyne ward ama Habaasweyne district ayaa dan noogu jirtaa. Isbitaalka waxaa waaye horumarkeenna. Waxaan jecelnahay in horsarabsi wax maa in naloo dhiso tarayda wax alla wixii ma horumar noo ay naloo dhisaan annaga ayaan doonayna oo diyaar u nahay. Salay iyo inaan Gaaris u aadno dhibaatooyinkaas ma rabno. Waxaan rabnaa inuu waddankeenna aan wax walba ka helno, saasaan doonaynaa.
Wardka waxaan nahay Habasweyne ward. Ilmahyaaley waxay u jirtaa 23, 22 kilometers from Habaswein. Annaga dhibkanaga waxaa waaye X-ray markaan u baahanno waxaan u aadnaa ama Gaaris ama Wajeer. Hataa shaybaar weyn ma lihin. Dadku waa iska rafaadsan yihiin, aad baa loo dhibaataysan yahay, dadka waa la iska waxyareeyey. Marka taraaggaa dheer ee la aadahaya, safarka dheer baaba intaasaa dadka dhibaato ugu filanba. Mashruucii X-rayda ee soo baxay ee imaaday, waxaan rabnaa dowladda sanad iyo bar waa la hortaagnaa, dad shaksiyaa hortaagnaa. Dadkaana dad danta dadka og ma aha, waxay un shaksigan ay wataan waay. Danta guud iyo shaksigana way kala tahay. Arrinta ayadaa waxaan rabnaa gaashaanka in lagu dhufto, in mashruuci asagaha naloo fasaxo, naloo keeno oo World Bank shaqadeeda ay qabsato. National governmentiga iyo countygaba way mahadsan yihiin. Arrinta ayada aad baan ugu dhibaataysannahay. Waxaan rabnaa nin ciddii la siiyaba in naloo qabto baan rabnaa annaga, oo weliba nala garab istaago oo waraabaha iyo dawacada dadka cunaysa laga dhiciyo.
Isniina Xasan Cabdi, Isniina Xasan Baadi aan ku magac dheerahay. Waxaan u baahanay projectanayta oo saddex ruux iska wadwadato ma yani lacagta waa la celina, uma baahnin. Waxaan rabnaa anoo reer Habaasweyne haddaan ahnay ina shaqada ida noola qabtaa u baahannahay. Ani hadda kula hadlaa istaalaan jiifaa, dhinaca xanuunaya. Waxaan u baahanay X-ray u baahanahay. Waxaa la yidhahay gaar hadda awoodaan gaaris ku aadana ma hayi. Waxaan rabaa ina shaqada ida noola qabta. Ilaa haddaan rabo gaal hala siiya, laakiin shaqada ida noola qabtaa muhiimadda ina anu ka eh.
Si kastaba ha noqotee, hal sano iyo dhowr bilood ayaa waxa uu khilaaf hareereeyey mashruuca la doonayay in magaalada Habaasweyn looga dhiso xarunta raajatada ama X-rayga. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, deegaanka Habaasweyn ee koonfurta Wajeer.